Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-tiyo like noo saar. Daawaday, kusoo dhawow mar kale barnaamijkani reaction. Haddaba hore waxaan idinku soo gudbanay ninkii ka yimi ee youtuberka ahaa ee ka yimi Afghanistan ee magaalada Hargeysa yimi ee Somaliland, isla markaasina waxyaabihii negativekii positivekii uu ka sheegay Somaliland iyo weliba waxyaabihii uu kala kulmayba caasimadda Hargeysa markii uu yimi. Inkastoo qeyb ka mid a muuqaalka idiin soo gudbinay, haddana waxaan soo gudbinayaa markaasi bal nin kale oo inagoo qeybta kale ee ninkaan idiin soo gudbiyeyna aan idiin soo gudbin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Balse caawa waxaan soo gudbinaynaa nin youtuber oo kasoo jeeda Soomaaliya, sidoo kalena dhanka iyo qurbaha ka yimi. Waxa uu wadanka keenay, gaar ahaan magaalada Hargeysa caasimadda, waxa uu keenay nin Oslo, gaar ahaan Norway kasoo jeeda, Swedisha. Ninkaas ayaa uu sheegay inuu barayo dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan cuntooyinka, waxyaabaha ay isticmaalaan, siday u labistaan, waxyaaba noocaasa uu doonaya inuu bal cultureka Soomaalida u gaarka inuu baro. Waayahay, ninkan oo lagu magacaabo markaasi Naajax oo youtubera, ninkan kale uu keenay youtuberka uu magaalada Hargeysa keenay. Haddaba arrimaha aniga iga yaabiyey ee faraha badana ku arkay waxaa ka mid ah intii uu muuqaalka duubayay, youtuberada iyo dhammaanba way yimaada Somaliland, kuwa caalamka ka yimaada iyo kuwa dhulka Soomaalidaba ka yimaada. Haddaba ninkani waxa uu aan yidhaahdo waa ninka Naajax la yidhaha, youtuberka ee Soomaaliya ka yimi, ee youtuberka Soomaaliya ee gaar ahaan Muqdisho kasoo jeeda, laakiin xagga iyo qurbahu isagu ka yimi saan filayo. Ninkaasi tan iyo intii uu magaalada Hargeysa uu yimi uu wax ka duubayay, mar qura Somaliland muu soo hadal qaadin, magaranaysa caasimadda Hargeysa muu soo hadal qaadin, yacni muu lahayn caasimadda Somaliland ee Hargeysa muu odhan. Ninkani wixiise wuxuu ku dabaqayo Soomaaliya un, maqaaxi Soomaaliyeed baan joognaa, dalkeena Soomaaliyeed, maxay wixiiba wuxuu kala dhacay Soomaaliya inuu Muqdisho dhex joogo badmoyse. Ninkan haddaba caqabado kala duwan ayuu kala kulmay intii uu yimi. Odayaalba meel ku qabsaday, waxyaabaha aan wanaagsanayna marmarka wuxuu ka sheegayay, gaar ahaan maruu ninka cadaanka uu leeyahay hablihii baa isaga shukaansanay, arrintaasoo iyaduna damage ku ah markaasi bulshada. Way ahayd ninkan in si deg dega waddanka looga saaro markiiba. Dadka youtuberada iska soo daynayaana waxay u baahan yihiin in markaasi laga fiirsado youtuberka la soo daynayo, muxuu duubayaa, muxuu waddanka gudbinaya, waxaasoo dhan in la daba socdo oo magaranaysa la ogaado oo more information laga hayo ninkaas. Qof kasta oo waddan dabadii ka imanaya oo waddanka doonaya gudihiisa inuu duubo, in xogtiisa rasmiga lala socday, dhaqdhaqaaqiisa. Waayahay, bal ninkan haddaba ayaynu soo qaban doonaa iyo imaanshihiisii markaasi magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkani mar keliya ma soo hadal qaadayo Somaliland baan joogaa, ma soo hadal qaadayo caasimaddii Somaliland baan joogaa. Waa waxyaabahan anugu aada iyo aada runtii aan uga dhalaalay marka dhageystay. Waay, hadda ayaynu bilaabaynaa muuqaalkiisa, hadda ayaynu bilaabaynaa. Wuxuu muuqaalkiisu ka bilaabmayaa inuu ninkaasi uu keenay Hargeysa, in uu markii uu soo degeen Hargeysa yimaadeen, uu markaa uu ninkii uu waday ee caddaanka ahaa uu macawis u soo iibiyey. Waayahay, macawistiiba hadda u xidhaya. Haddaba aynu bilowno macawista, halkaasuu inooga bilaabmi doona.
XL waa camal, it's very big. So macuustan aan u gelinaynaa. So anigana saa u weheliyo macuusteeda aan gashanaa. I'm gonna show you how to
Marka ninkiiba tusaya macawistiisaa loogu xidhayo iyo siduu macawista magaranaysaa u guntanayo, waayo dee wixii ma garanayo, isagiibaa u guntaya imanka, guntintii wixiiba bilaabay.
Use macawis. Okay, first we never wear it with trousers. Macawis Soomaali anigana maanta dhar macaan gashanahay, no, gaduud iyo gaduud. You do like this one.
Undershirt.
Yes, the shirt is up. Yes, take one side and then the other side with my hand. You know this color? This to the back side.
Okay.
They use it to the back side. This from to your back. So like this.
Yani xagga dambe mare buu kuleeyahay, qaybtan ay ku qoran tahay ee casaanka ama qaybta midab kale xaggaaga dambe ayadu u wareejinaysa, qaybta cadna xaggan hore soo marinaysa. Okay, waaye.
Can do. You help me with your hand here. I help you here. Do like this.
Gacanta igu caawi, aan ku xidhay.
Like this, you make, try to make it tight. Otherwise, it's gonna fall down in the middle of the market.
Tight, adkee.
Yes, you don't want it. I think this looks good.
Hadda way fiicanta.
Yes. Suuqaan aadaynaa, waa arkeynaa dadka say u fiiri doonaan. We gonna see how the people react.
Waayo, hadda macawistii wuu xidhay, waa kaasoo suuqii buu anba bixinaya. Ninkani suuqa markuu tago, inta badan dadku aad bay isaga soo dhaweynayaan, laakiin ninkana waxaan la yaabanaya wuxuu u odhan la'yahay Somaliland baan joogaa, caasimadii Somaliland baan jooga. Waay uu Somaliland u xaqiraya u kolba Hargeysa uunu ku meereysanaya iyo dhulkee. Waxaad moodaa inuu joogo Muqdisho.
This.
Hadda ayay baxayaan, bal aynu eegno.
Wax yaraa u sharaxay Jesper wixii mamnuuc ka ah dhaqankeena iyo wixii macquul ah oo la qaadan karo. Kadib banaankaa aadnay. Dhaqankeena waa baraynaa, dhaqankeena aan ku dadaalno.
Ninkii horta waxaa loo xidhay macawistii. Ma xuma runtii dee in wax la baro, laakiin maxaan ku dhahdaye, dee ha cad ha sheego, eeg inaanu Muqdisho joogin ha u sheego, inuu Somaliland joogo ha u sheego, magaranaysa wixii ha fahansiiyo. Hargeysa unbay kaga dhegtahaye. Macawistii xidhay ninkii, suuqii la geeyey.
Maxaa dhahday? Halkii wuxuu mariyay noo sheeg. Muxuu mariyay?
Ugu horeyn baa waxa uu geeyey ninkii siduu usii waday markaasi diyaaradii khayriyadii Hargeysa, halkaasoo dhalinyaro badan marka horeba iskaga caweeyaan, odayaal waaweyn iska joogaan, ciddii timaadaba halkaa waa lagu soo aruuraa. Kan waxaaba la yaaban yahayba ninkan ma garanaysaa Soomaaliya ka yimid, wuxuu la yaaban yahayba dadka say ugu soo aruureen ninkan cadaanka. Ninkan dhulkan waxaan magaranaysa gaaladu ay marsato, waxaan gaaladu ayuu marsan yahay. Marka waxaan uu leeyahay muxuu waxaan uu ismariyaha noo sheego. Marka kana wuxuu leeyahay maxaad ka weydiinaysaa?
Maxaa karta adiga? Ha, okay. Ag istaag, ag istaag, taabo. Wiilkan tattooyinki tattoogiina. Yes.
Oday weyn bay iswaraysteen. Odaygiina wuxuu xagada ka timi Sweden. Okay, magacaabo odaygina ku yidhi, markaasuu leeyahay Jaamac. Waayo, odaygina wuxuu yihi Yuusuf Jaamac. Ha, waayo, salaad marka wuxuu ku yidhi dee salaada tuko, salaada tuko. Ku yidhi dee ma tukata? Muxuu tukan? Waa gaal gaal dhalay.
Magaca?
Gaalka sayntale wey.
He is Jesper, Jesper. Ah, slash Abdi. Yes. Fiiri dadka hala imaada meesha. Allah, wiilka camiya. Waxna wiilka maxaa la istaagtay meesha hadii lagu duweyn. Haye bo. Cabdi. Haye haye. Allah, dadkii imaada meesha fiiri. Yarkii xagga la duubeeni. Shahaadada lagu bilaabay. Caydrus dadka shahaadadii ku bilaabay. Laa ilaaha illa Allah loo. War dadka xur hana waxay rabaan sameeyaan, hala dhaafo.
Ninkan waa nin waalan. Ninkan anigu waxaan u arkaa inuu caadi yahayn, sababtoo ah de qofkan waa gaal. In diinta la fahansiiyo waa muhiim, in wax badan loo sheego. Marka kan wuxuu leeyahay wixiis ha wato, muxuu wadanayaa? Adaa qurun la soo doontay wadankii, waa laga qabanayaa dee.
Alxamdulilah, anaga muslimaan nahay, dadka dhaqankeena aa diinta kusoo gelinayna.
Adiga waa gaal watay.
Qofkii arko laa ilaaha illa Allah dhahoya.
Muxuu odhan waayey dee? Adoo odhan waaye.
Subxaan Allah.
Maxaa subxaan?
Waa baran doonaa. Qof walba lakum diinukum waliya diin, wuxuu raba ha aamino. Maana ninka asoo iska istaagsana laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, ee kuwa qeyqeyl.
Wuu la yaaban yahay badii, wuu la yaaban yahay isaga laftiisu ways inuu tukaday in kale.
War dhaqankaas joojiyniyo, anaga dhaqan fiican tusinaya wiilka. Insha Allah, insha Allah, tartiibkeen, tartiibkeen. Dhaqanka muslimiinta runtaa la tusiya. Meeshaan waxaa waa cambo, mango, smoothie, cabitaanahan 2021-kii, 2021-kii, 4 sano ka hor meeshaana ka cabi jira, laakiin dhinac kale ku yaal, dhinac Waaheen wuu gubtay. Yarka waa kana, waxaa siinay maanta zaytuun, cabitaan zaytuun. Aya, bismillah. Bismillah. Nice. Nice. Tastes good.
Ninka sharaab iyo cuntooyin wadani iyo waxyaabahaasuu siinaya, waxaas waa iska caadi. Waxaynu Tegaynaa halkay magaranaysaayeen ugu muhiimsan unbaynu kasoo qaadan doonaa, maadaama uu dheer yahay. Wax badan oo khaladaad badan kuma jiraan, laakiin dee inuu Somaliland qiri la-yahay de wax ka weynaba ma jiraanba, oo markasta uu leeyahay Hargeysaan joogaa, dhul Soomaaliyeed dhidhidhe. Waxaan u dhurayo anu ma fahmin cuntooyin iyo
Intaa la dhahaa farxad. Anigana waxaa la yaabanaha meel walba laygu arko.
Dadku si fiican bay isaga usoo dhaweynayaan, isagana dee waxay ahayd inuu yidhahdo Somaliland. Waxyaabahan la yaabanaya
Inta kale amaana ku soconaysaa, laanno dowladda waxay keentay qofkii waxay dhahaan ictiraafkii ogolaa ninka.
Wuxuu taagan yahay ba marka dadkii arkeen waxay odhanayaan ma qofka cad ictiraafkii. Innaguna haddaynu aragnaba qof cad, horta runtii way kusoo yara yaacanhayo. Qofka cadba Soomaalidu wax kale ka aaminsantiba, isagoo finish oo kii ugu liitay bay meesha lagu arko lagu soo cararaya gaalka saynta leh. Waxa uu tarayaa yaraa, wuxuu tarayaa yaraa, laakiin lagu joojin mayno, waan buufinaynaa. Buufiya waddan dee la aqoonsaday maadaama yahay caddaanku ha iska yimaado, laakiin kani waa finish.
Nin dalxiis oo YouTuber ah waay, wax ma ogo. Dada waxay dhaheen meelaha geen meelaha.
Halkaasina haddaba aynu kaga imanaynaa qeybtan ah iyada inuu suuqyadii soo maray, wax ka cuneen, cuntooyin magaranaysaayey uu ka siiyey, sidoo kale suuqina soo dhex marmariyey iyo wuxuu kala kulmayba. Waaye meel yar baan ku noqonayaa oo markaa uu ninkana leeyahay meel yar baan doonaya.
Way ku batay meeshaan, meeshaas waxa ka dhaco wax maamooyin ay sameynayaan cunto mac gabdhaha shukaansanaya and very expensive. Garabnaa loo inna lillahi.
Waa ka halkan doonaya. Ninkani suuqii markuu tegey, maxaan ku dhahdaayey, habla iyo dee si isagu leeyahay habla la hadlay, ninkii hablaa shukaansaday. Halkaa waxaad mooday inuu xagga dhaqanka uu magaranaysaayey dee magaranaysaayey lama baahnayn waxa inuu ka sheekeeyo, inuu isdhaafiyaabehed, laakiin waxaad moodaa ku taxaadi halkan, waxaad moodaa halkan yacni suu meel hagaagsan uu ka yimi oo kale ayuu hadlayaaba.
Wiilkii waa la dhigo maanta.
Waaye, bal waxaan tegaynaa, wuxuu tegey sayladii xoolaha uu tegey, gaar ahaana geeli iyo halkii la oday iyo halkaasuu ninkaasi gaadhay. Waaye, haddaba halkan odayaal baa ka helaya dhamaca.
Waa kala celiyeen dadka, waa kala, oh my God, waa la kala ordaa meeshaas. Wallahi waa khatar. Ah, Xamar, Xamara ka imaanay. Ha, maya, Hargeysa waa jecelna. Ha, waa jecelna, Hargeysa ka imaanay.
Wakaa odayaashaas haddaba ninka waxaa ku wax ku dhigay.
Ah, Xamar, Xamara ka imaanay. Ha, saas miya? Laakiin waa sax sax, laakiin adaga waa idin jecelnahay, adaga mana jeclidin. Waa idin jecelnahay. Naajix la naajix naajix. Ah ah ma anaga waa idin jecelnahay, anaga waa idin jecelnahay. Isalaam de isalaam adeer.
Ninkii waxaa lagu yiri wallahi inaan salaan lagaa qaaday. Salaantii maxaan ku dhahdaye waa laga diiday in salaan laga qaado. Odayaal waaweyn weeye dee usoo joogay halgankii iyo rogmadkii oo Siyaad Barre uu ka geystay halkan iyo dhibaatadii shacabka u geystay, xasuuqii, barakaci iyo rogmadkii halkan ka geystay. Marka odayaashaasu naftu hayso ayuu afka ka galay. Wuxuu ku uri uf uf bay ku dhaha, nagala tag, waxba maca ku salaami mayna ku dhaha.
Aniga waa ku jeclahay, walaalkiyaa tahay, muslimaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku luqadaa ku hadloonaa ya ha.
Wuxuu ku yiri odaygii yira iduubo, anigoo kuma jecli, ama iduub ama iska daadi, yani kuma jecli. Mujaahidiin baa helay ninkin iyo waxbaa lagu dhigay. Waa bar waxa loo bixi waayey.
Walaalkiyaa tahay, muslim ma tahay?
Isna wuu baryayaa muslima tahay yo.
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, labadeena dhahoona. Sax sax, baarak Allah fiik. Laakiin waa iga diiday walaalka muslim inaa salaantid. Islaan.
Ninkii horta si walba yeel, si kasta yeel, ninkii Naajax la odhanayay youtuberka meelaha qurbaha ka yimi, si walba sameey, salaantii odayaashu waaweyna way ka qaadi waay. Muslim baynu nahnay, si walbaynu nahnay, wax walba ula teg ula ka tag. Waa iskaayo kan nacsiisay bay odayaasha ku idhahdeen. Soomaaliya, Muqdisho iyo Xamar waa iskaayo nacsiisay, waa dhibaatadii ay geysteen tii.
مسلمون هل لغة هل dhaqan hal diin ya marka anaga bas miya ma kala go'nay yani dhaqan dadkeena bas miya? بس بارك الله انا ilaahay
Waxay ku dhahdeen adigu waxaa kuwa isku kaaya dartaniyo kuma jecli. Ninkii waxbaa helay, imanku iskaga cararay.
Ay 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 ay.
Haddaanay dilin way leedan yihiin, haddaanay odayaashani kaw kaga siin.
Oba hadal ay ha. Kadib anagoo magaalada dhex socono ayaa meel dheer looga qayliyey yarkii ila socday. Maxaa ku sameeyaa? Waa soconaa, sharci waa haysanaa.
Markaan ciidamada immigrationka qabtay, waxaana ku idhaahdeen keena baasaboorkiinii iyo dhalashadiinii iyo wixii aad waddanka kusoo gasheen, laakiin markiiba way siiyeen oo way u eegeen.
Maxaa qofkaas wuxuu ahaa nin immigrationka ka socday, wuxuuna u baahnaa waraaqad caddeen, laakiin dhaqankiisa aad uu u fiicnaa. Kadibna wuuna sii fasaxay. Fiican ya haye haye, gacmaha marke.
No.
You wanna touch?
Yeah, no problem.
Taabo taabo. Okay, haye haye. Ninkaas tattoo gacanta u saaranay la yaaban yihiin.
Waxaa ugu la yaabka badnaa shacabka aada u eegayay taatuugan balaayadana uu isku garaacay, meesha isku mariyey ilaa lugaha, war meel walbuu marsaday. Marka wakay aada ula yaaban yihiin shacabku. Waay haddaba ninkan odayga ah ee youtuberka ee lagu magacaabo markaan Naajax iyo ninkan kale ee la socda, khaladaad waaweyn oon sheegi karno waddanka oo aada u waaweyn horta kamay sheegin, laakiin waxaad moodaa inaan mar qura aanay sheegeynba. Maxaan ku dhahdaa, arrinta ah inay Somaliland joogaan, caasimadii Hargeysa, Somaliland dariskii, meheradaha Somaliland, hooyooyinka Somaliland ay wax ka cunayeen. Mar qura hadalkooda afkiisa maba soo qabanayo ninka. Bal dhegeysa halkii u dambeysay, bal maqaaxidan wuxuu ka sheekeynaysa.
Marka waaye walaalaheena waaye hablooyin aa wax sameynaan cunto oo dhaqan. Marka canjeero inay hayaan aan weydiinanaa nawdiya. Canjeero ma haysaa? Canjeero iyo saliid sokor iyo ya cajiib. Ah, saliid macsaro. Haye, okay. Oo yaaban yahay ninka. Maya maya, aniga so yes bal. Yeah, with the Horti anigaa ka diiday, asigana wuu diiday. Haye haye, maya, wuu ka cabsan qaliyad camal. Hadday canjeera soo cunnay haddana meeshaan. Haye, maca salaama. Ilaahayo, dadka jaaska cunaya waa yaaban yihiin macanta. Hadda waxaan imaanay meel oo lagu shaaxiyeysto oo shaaxa lagu caba iyo sambuusi iyo cunto oo Soomaaliyeed camal. Hadday canjeera soo cunnay haddana meeshaan. Marka meeshaanaa fiirinayna street food uu kamid yahay, shaaha iska cabeynaa, sambuusa tusinayna, yarkaan Swedishkane waa baraynaa. Aragna marka meeqa soo bixi doona insha Allah. Laba koob shaah iyo laba sambuus. Oba, waa kana, waa kana, maasha Allah, maasha Allah, mahadsanid. Sokor ma ku jirtaa? Thank you. Dhan maasha Allah, waa soo dhaweynayaan maasha Allah, maasha Allah. Meel dheer oo magaciisa soo dhaweeya dadka. Marti waa marti.
Kamaradan ku gaadhi laakiin meesha xiriir haddii mar maanta soo gaadhi.
Reer Hargeysa waa ku farxaynaa.
Ah, brother, wallahi.
Hada masaka. Reer Hargeysa waa dad soo dhoweynta ku fiican, waxayna iga caawiyeen si aan u baro dhaqankeena wiilkan ajnabiga ah. Waxaana u mahad celinayaa maqaayadda Alxuriya oo ku taalo magaalada Hargeysa.
Saasaa loo soo dhaweeyaa dadka. Marti waa marti, ajnabi, Carabi, dadkeena marti ku imaaday waa la dhaqaalayaa, waana la soo dhaweeyaa. Dadka badankooda soo dhawo ay dhahaan. Aadan umahadsantihiin inaa muuqaalka daawateen. Fadlan like iyo subscribe. Khayr isku ognahay. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, anaguna intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Share-tiyo like-ta noogu dhuftaa, laakiin waxaa keliya sii ogeysiinaya in ninkaas mar qura Somaliland inuu joogo aanu soo hadal qaadin. Arrimahaasi waa arrimo u baahan dee qofku inuu sheego waddanku joogo. Laakiin waxaanu isticmaalayo iyo waxaanu kaga hadlaya waa afki lagaga hadlayay dee Muqdisho iyo dhulkaas. Qofka waddanka imanayana waa in lala socdo kolba bal wuxuu duubaya, hawsha wada. Hadduu dhaqan barayo mudee geeyo Muqdisho, mugeeyo. Muxuu halkan kala soo doonay? Hadduu macawisu xidhayo muugu xidho dee Muqdisho, meelaha ugu xidho. Maxaa halkan keenay? Halkan ma waxa weeye meesha macawisa la isugu xidho? Waxa weeye subscribe like saara, ishaa lagu hayo qof kasta oo soo gala wadanka, sidoo kalena wax ka duubanaya oo ama Muqdisho ka yimi ama wadan kale, sidaynu la socnono dhaqdhaqaaqiisa iyo waxyaabaha wadanka gudbinaya. Hadii kale, midda kale, ayagu kamarada way iska sidaa, meel walba ku jeedinayaan, way soconayaan, ka soconaya ka kaleba uma joojinaya, ku jiifa toone, dhammaantoodba way duubayaan. Markaa saasay ula socon doona. Aad ba mahadsantihiin, thank you very much. Muuqaalkan ku xiga ayaan inoo ballan.